Maraykanka isaga oo qayb ka ah wadaxaajoodka ka soconaya magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Dhinaca kale, 12kii maalin ee wadaxaajoodka loo furay iyo weliba labadii isbuuc ee nabadda loogu talagalay, waxa uu si weyn ugu diyaargaroobay dagaal ballaaran. Qaybta taxliilinta diyaaradaha iyo weliba xaqiijinta dagaalka ee Aljasiira waxay soo bandhigeen xog ku saabsan in 124 duulimaad oo military Maraykanka uu ka sameeya Bariga Dhexe muddo 6 maalina. Diyaaradahan ayaa ka kacaya dal Yuruba, iyagoo gaaraya wadamo kala duwan oo Bariga Dhexe oo Maraykanka saldhigyo ku leeyahay. Tanima waxay muujinaysaa dagaal kale oo lagu hoobto oo ka dhaca Bariga Dhexe, xilli Trump uu xalay sheegay in uu diyaar u yahay inuu Iiraan burburiyo haddii ay wadaxaajoodka diidaan. War baan idiga siinayaa arrintaasi subaxnimadan saaka ah. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian si adag ayuu xalay u hanjabay, isagoo tilmaamay in waddankiisa uu isdifaaci doono haddii tallaabooyin military lagu soo qaado. Dowladaha Carabta qaarkood ayaa dadaal ugu jira sidii wadaxaajoodkan uusan u fashilmi lahayn. Maxaa xalay dhex maray Bakistan iyo dalka Masar? Wadaxaajoodkanna muxuu ka dhignaa iyo taleefanadii lagu wada hadlay? Waa la isku garguuranayaa iyadoo diblomaasiyaddu ay meel adag taagan tahay. Khiyaarta ay nala socotaay, afar waddan oo Carbeed ayaa doonaya quwadda adduunka inay wax ka beddelaan, iyagoo ka fakaraya samaynta isbahaysi siyaasadeed iyo mid dagaal oo cusub oo ka unkami doona Bariga Dhexe. Haddii ay tani dhacdo, ma dhammaadka nidaamka gacanku samayska ah ee dhulka Falastiiniyiinta haysta? Mise xaaladdu waxay noqon karaysaa mid ka beddelan sida hadda loo filayo? Dowladahan ma dhiira karaan? Maxaase qasbaya? Haddii ay isu tagaan, ma ka maarmi karaan awoodda reer galbeedka? Iyo xogtii ugu dambaysay ee Islaamabad ayaan idinla wadaagayaa. Khiyaarta ay nala socotaay, waa 20-ka Abril sanadka 2026. Waa anigoo Cabdilcasiis Barrow idinle kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii aad Facebooka nagala socotana, sharaf bay inoo tahay inaad follow ina soo tiraahdo. Waa mahadsantihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu si adag ugu jawaabay Donald Trump oo xalay ku dhawaaqay in uu doonayo in uu burburiyo waddanka Iiraan haddii ay diidaan arrinta la xiriirta wadaxaajoodka nabadda iyo horu socodka guulaha diblomaasiyadda laga gaarayo wadahadallada. Hase haatee, hadal uu jeediyey madaxweynaha waddanka Iiraan waxa uu ku yidhi: "Jawaabaha militarigu waa kuwa ciidamada iyagu u diyaarsan yihiin oo aanay marnaba ka baqanayn Maraykanka inay arrintaasi ka aqbalaan." Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu ka hortago waxa uu ku tilmaamay tallaabo kasta oo cusub oo halis ah oo Maraykanka ama Israa'iil ay soo qaadaan. Sidoo kale, war ka soo baxay madaxtooyada Iiraan ayaa lagu yidhi: Pezeshkian ayaa qadka taleefanka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif, iyagoo ka wada hadlay wadahadallada lagu qabanaya Islaamabad iyo arrimaha la xiriira xabad joojinta. Pezeshkian ayaa sheegay in ay sii socoshada xanibaada badda iyo hanjabaadaha Maraykanku ay yihiin kuwa ku xadgudbaya oo ka dhana heshiisyada xabad joojinta, islamarkaana ay muujinayaan Maraykanka in uusan daacad ka ahayn dadaalada diblomaasiyadda. Waxauu intaasi ku daray madaxweynaha dalka Iiraan weeye in Iiraan ay diyaar u tahay difaac buuxa haddii ay dhacdo waxa uu ku tilmaamay tallaabo cusub oo gardarro ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku soo qaadaan qarankiisa. Hogaamiyaha dalka Iiraan waxa uu ka digay fal kasta oo cusub oo xiisad abuuri karaya in uu saameyn ku yeelan karo guud ahaan amniga gobolka, waa Bariga Dhexe. Pezeshkian waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in Iiraan ay doonayso inay xoojiso xiriirka ay la leedahay dalalka deriska, isagoo tilmaamay in nabadda iyo xasiloonidu ay noqonayso midda keliya ee abuuri karaysa wadaxaajood dhammaystiran oo dhinacyadu ay gaaraan. Dagaalka gobolka Bariga Dhexe keliya kuma koobna khasaaraha ee ka dhalanaya shidaalka iyo weliba xirnaanshiyaha Marinka Hormuz. Dhinaca kale, waxa uu saameyn buuxda ku yeeshay duulimaadyadii rayidka, iyadoo dowladda Iiraan ay xalay ku dhawaaqeen in 20 ka mid a diyaaradaheeda rakaabku ay fadhiisteen cillado soo gaaray iyo weliba duqaymo ay kala kulmeen Israa'il iyo Maraykanka. Maqsuud Ascadi Samoni oo ah xogayaha guud ee ururka shirkadaha duulimaadyada Iiraan ayaa sheegay.
In 20 diyaaradood oo rakaab ah ay si weyn u dhaawacmeen kadib weerarka lagu eedeeyey Maraykanka iyo Israa'il inay muddo 40 beri ah garaacayeen waddanka Iiraan. Asamani waxa uu sheegay in Iiraan ay guud ahaanba leedahay inta u dhaxaysa 250 ilaa 300 oo diyaaradood oo rakaab ah, laakiin inta keliya ee si wanaagsan u shaqayn karaysa waa 150 diyaaradood, sida ay ku warrameen mas-uuliyiintaasi. Waxa uu intaa ku daray in dhaawaca soo gaaray diyaaradaha uu saameyn ku yeelan karo adeegyada duulimaadka gudaha iyo kuwa caalamiga ee Iiraan, inkasta oo aan faahfaahin dheeraada laga bixin heerka burburka diyaaradahaasi ka soo gaaray. Dowladda Maraykanka waxaa la ogaaday in muddo kooban oo keliya ay hub aad u fara badan iyo sahay militari ay ku daabushay gobolka Bariga Dhexe inta lagu guda jiray arrimaha la xiriira wadaxaajoodka iyo nabadda muddada labada isbuuca loo asteeyey, xilli dowladda Bakistan ay ku dadaalayso in la dhammaystiro heshiis buuxa oo dhinacyadu ay gaareen. Shirkadaha la socda duulimaadyada oo ay ka mid tahay Flight Radar ayaa ku dhawaaqday in tani ay tahay qulqulka diyaaradihii ugu badnaa ee Maraykanka iyo Yurub isku xiray, taasi oo looga sii gudbayo gobolka Bariga Dhexe. Waxaana weli muuqanaya Donald Trump inuu ku fakarayo dalka Iiraan in uu ku jiteeyo weerar kale oo xoog leh. Warbixin uu soo saaray unugga xaqiijinta ee Al-Jazeera ayaa muujinaya in Maraykanka uu si weyn duulimaadyo militari oo joogto ah oo ka imaanaya Jarmalka kuna wajaha Bariga Dhexe uu u waday. Warbixintan waxay ku saabsan tahay xog laga helay barnaamijyada la socodka duulimaadyada sida Flight Radar iyo shirkada kale ee la yidhaahdo ADS-B Exchange, kuwaasi oo diiwaan geliya dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha adduunka. Sida la sheegay xogta iyo falanqayn lagu sameeyaba, waxaa la diiwaan geliya ugu yaraan 124 duulimaad oo xamuul militari ah Maraykan ah, kuwaasi oo ka duulay Jarmalka kuna socday Bariga Dhexe intii u dhexaysay oo keliya 12-kii ilaa iyo 18-kii Abriil. Waa muddo 6 maalin oo keliya, sida ka muuqanaysa xogtan. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in 12-kii Abriil ay ahayd maalintii duulimaadyada badnayd ee la sameeyey, kadibna ay mar kale kor u kaceen 18-kii Abriil, taasoo dowladda Maraykanka 124 duulimaad oo isku xigay ay ka samaysay gobolka Bariga Dhexe, kuwaasoo dhammaantood la xiriiray duulimaadyo militari oo ka kacaya Jarmalka islamarkaana gaaraya Bariga Dhexe. Sadaashu waxay muujinaysaa inay tahay dagaal inaan la hori karin. Sida uu sheegeen xogtan Al-Jazeera, dhaqdhaqaaqa militari ayaa ka imanaya xilli ay jiraan xiisado siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed oo la xiriira wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasi oo ay martigelisay Islaamabad. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa, baa layidhi, in duulimaadyadan ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyada militarigu inay kor usii kordhaan, islamarkaana ay saameyn kale oo ballaaran ay ku yeeshaan xaaladda gobolka. Dowladaha Bakistan iyo Masar ayaa ka wada hadlay xalay arrinta la xiriirta wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan, waxaana labadan dowladood ay qayb ka yihiin dadaalada xal u helidda colaadan gaamurtay ee gobolka Bariga Dhexe kasii xoogeysanaysay. Wasaaradda amuraha dibadda ee Masar ayaa sheegtay in wasiirkoodu Doctor Badri Cabdilcaadi uu taleefon kula hadlay xalay wasiirka amuraha dibadda Bakistan Maxamed Isxaaq Daar, oo sidoo kale ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi. Wadahadallada ayaa dhacaya xalay, waxaana diiradda lagu saaray xaaladda ugu dambeysa ee gobolka iyo isku dawidda arrimaha la xiriira xogta wadahadalladan iyo sidii labada dhinac loo saari lahaa culaysyo diblomaasi ah. Bakistan iyo sidoo kale dowladda idhaahdee Masar labaduba waxay qayb ka yihiin dhinacyada doonaya colaadda in lasoo gabagabeeyo. Ugu dambayntiina, waxaa dunidu ay indhaha ku haysaa isbedello waaweyn oo qaabeynaya awoodda adduunka iyo dhacdooyin la filayo inay ka dhacaan gobolka Bariga Dhexe. Bal ka waran haddii ay midoobaan afar dowladood oo waaweyn oo dunida Islaamka ah, kuwaasi oo midna ay leedahay tiknolojiyad casri ah iyo siyaasad weyn oo diblomaasiyadeed, midna ay ku gaashaaman tahay hubka nucleerka iyo tiro malaayiin dada, iyo halka midda kale ay hayso dhaqaale, tan kalena ay la fadhiiso farsamadii iyo weliba tabta xeesha dagaalka iyo ciidamadu?
Arrintan waxay u muuqataa gaashaanbuur culus oo ka bilaabmaysa gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana jihada awoodda adduunka bedeli karaysa, sida ay qorayaan telefishinada waaweyn ee Aljasiira uu ka mid yahay. Aljasiira ayaa wareysatay mas-uul hore oo Bakistaaniya oo lagu magacaabo Mashiid Xuseen, waxaana uu sheegay inay hadda jirto fursad uu dalka gobolka Bariga Dhexe isku qaabaynayo marka la eego isbahaysi cusub oo militari oo suuragal ah in dhawaanaha lagu dhawaaqi karayo. Dowladaha Bakistan, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masar ayaa waxa ay ka fakarayaan qaabka mustaqbalkooda uu noqon karo, iyadoo ay suuragal tahay dowlado kalena inay kusoo biiraan. Ujeeddada isbahaysigan cusub ayaa lagu sheegay in dalalka si wada jira u xoojinayaan amniga gobolka, halka ay si buuxda ugu tiirsanaan lahaayeen quwad reer galbeeda oo aanay isku hallayn karin. Bakistan waxay leedahay awood militari oo xooggan oo xitaa uu ka mid yahay hubka nucleerka iyo weliba ciidamo cufan oo cirka ah, kuwaasi oo dagaalada aan lagu jabi karin, sida lagu ogaaday bishii May ee sanadkii aynu ka soo gudubnay. Turkiga waa dal muhiima oo xubin ka ah NATO, kuna horeeya tiknolojiyadda, samaynta sawaariikhda iyo weliba abaabulka siyaasadda dunida oo kaalin weyn hadda ku leeyahay. Sacuudi Carabiya waa dal haysta dhaqaalo ballaaran oo xoogan iyo shidaal bedeli karaya quwadaha awoodda dunidana qasbi karaya, halka dowladda Masar loo arko dal muhiim u ah Carabta iyo isku xirka Afrika. Sida uu sheegay aqoon-yahankan, dowrka dowladahan waxa uu abuuri karaa xudun ballaaran oo xoogan oo wax ka bedeli karaysa amniga gobolka oo ay ku calanwalayn lahayd nidaamka gacan ku samayska ah ee Israa'iil. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in fikraddan ay weli tahay mid hore oo aan si rasmi ah loo hirgelin, balse hadda fikirkeeda la dhiraan dhiranayo kadib dagaaladii laga bartay gobolkan. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in Bakistan ay door weyn ka ciyaaraysa dhexdhexaadinta siyaasadda dunida, tanna ay u muuqato tan ugu ballaaran ee hadda saameynta adduunka si weyn indhaha loogu hayo. Subax wanaagsan akhyaarta nala socota tabinta qaybtan iyo barnaamijka faaqidaada wararka gobolka Bariga Dhexe. Intaan ayaan ku ekaynayaa subaxnimadan. Waa anigoo Cabdilcasiis Barrow idila kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii aad dhinaca Facebooka nagala socotana, sharaf ayay noo tahay inaad follow ina tiraahdo. Mahadsantihiin.